Kolba oranaya kaalay la shaqeeya, lacag la qaadanaya hoos miiska hoostiisa laga qaadanaya, laakiin dadkana laisku gacmaha laisku sheegaranaya, handilno dadka, waxba nagama gelino, dalna ma doonan, laakiin waan ka faa'iidaysanaynaa. Marka maanta wasiirka foreign minister uu yiraahdo Mareykankaa rabaa inuu nagala shaqeeya amniga dalkayaga, de marka maxaa inoo haray? Waxba inoomu harin. Waxay tusteen adduunka inaan xoog haysan, waana sheekadii laga shaqeyna lahaa. Ciidanku wuu jabay, tii baad caddayseen, la cadeeyey, ma fahantay? Waxan waa filin isla wada socdaa, isla afkii dadkii afkaa ku hadlayba maantana ina xukumaysaa oo maanta sheekadii un wada. Marka dadka xaqanaas u yeertay adoo ciidankaagii la ogaa siduu xoog ahaa looga shaqeeyay oo tababarka la siiyey.
Amaal hobay, halkaan yar baan kugu darsanaya. Shalay toole Waxaa jirtay xisbiga mucaaradkii markii ugu dambeysay, weliba xilligii ay dhowr bilood ka harsanaayeen doorashada, waxaa jirta Etoobiya xisbi ka tirsan iyo xisbiga Wadani inay Zoom ay wadahadal ay ku yeesheen.
Haye, ku soco.
Markaa wadahadalkii waxay ka hadalkoodii waxaa ka mid ahaa luuqada Ingiriiska markastoo maxay ahday, xitaa qolkaygan marka sii daayay inaad dhegaysatiyeen kale ma aqaano. Annagu xilligan aqoonsi diyaar uma nihin, waay xuduudaha iyagii gacantayada kuma jiraan. Marka iyaga laftirkooga maanta waxaanu leenahay war shalay Haa walaahi, yaa yaa ila dhegaystay codka ayaa ila dhegaystay qolka ila jooga.
Kugu dhaariba waxaasuu yidhi. Codkaa ii soo dir. Aqoonsi uma diyaarihin because xuduudeena.
Aqoonsi qofnoo dhan diyaar ma ihi walaale, taasi dhici mayse.
Walaala isu wuu yidhi yaa ila dhegaystay.
Waxbaan kuu sheegay horta, ila dhegeyso.
Filana inaader
Yahay, su-aasha
Muusaba sheegaye, Muusaba inoo sheego in maalin walba waraaqaa la gudbiyaa.
Ma waraaqa maaha, waraaqa maaha.
Alcarabiya intaas Marka way jirtay.
Etoobiya xisbiga mucaaradka.
Etoobiya iyo meel walba waa la gacan togaaleeyay qaali.
Maya.
Naa
Keliya way caadi bay isu wareysanayeen dee luuqadaasi Ingiriisi Luuqadaasi Ingiriisi bay ahayd, luuqada markii dambe waa la turjumay.
Clipka anaa shiday imika.
Ururka Barwaaqa, ururka Barwaaqa miyaa?
Barwaaqa ma wayna, Wadani buu ahaa. Maxaa kugu dhacay? Wadani buu ahaa.
Maya, waxaan sheegayaa ka Etoobiya.
Xisbiga.
Hadalkaasi waa isku filana sheegaysa, waa hadal khatara, waana kan maanta cadeynaya lee dad kale dabadan u yeeranayna hanagala shaqeeyaan amniga wadankeena.
Jiro koley Somaliland.
Naa inaad heedha magaalada waa lagu soo duulay.
Anigu waa aaminsanay inuu hadalkaasi jiro, waa dhici karaa.
2,000 oo ciidan ay dul fadhiyeen, martaa ka hadashiin.
Walaalo, xisbigu wuu jiray, ereygaas dadkii la dhegaystayna way soo kori doonaan markhaati.
Lama yaabiyo haddii waxaa ku hadleen.
Aniguna TikTok iga soo sheergariyay, waan raadinaya clipkaas, waan soo celin doonaa.
Anigu waan filanayaa.
Ma dhici karto.
Anigu waxaan isleeyahay way oran karaan, laina waa kuwa maantaba dad kale u yeeranaya. Maraykanka la ogyahay hadduu dalal kale yidhaahdo.
Horta maxaa xala? Maxaa xal u aragtaan, dhalinyaro? Maxaa xal u aragtaan? Layna soo duldegi Soomaaliya guuraysa ayeen ama layna soo duldegtay, dowladdiina waa aamusan tahay, inagu shicabkii baynu nahay, maxaynu inagu qaban
Horta anigu waxaan la yaabanahay.
Mucaaradnimada intaan meel dhigno,
karnaa?
Hadal adeeg.
mucaaradnimada iyo maxaafidnimada intaan meel dhigno, inaan ka hadalno danaheena wey. Waa layna soo duldegay, ma inay naqa qabtaan baa rabtaan?
May, xalka maaha la kiyeysaa maaha. Xalku waxa weeyaan horta dadka reerka aad kasoo horjeed kasoo jeedid, ahal adaygay ee maanta shalay tole badnidooda ma lihid oo gidigoode ee ku ololeynayay anigu ninkan waxbuu noo qaban waaye, xuduudeedu noo soo difaaci waaye. Horta waa in iyagu yidhaahdaan haye, wax mushkilad baana haysatee, sidee mushkiladan u xalaynaa? Waa inay ninka inaga timaadaa ilaa xal kastoo laynii keeno amba ilmo kastoo ini yimaada waa ninkan diidaya mar kasta wax ku sheegaye.
Hadalka dee waa in la fahmaayo
Waa inay Turki isku xirnaadaan, waa inay reerkaasi horta qancaana yidhaahdaan okay, xal baan u baahanahay, caawinaad baan u baahanahay, waanu khaldannay, waynay soo istaagaan. Marka mid kastaba khaladadiisa qirto unbuu xalka iman karaa, dad kale la iska qaban karaa.
Arrintan Maanta reer way ka weyntahay
Adiga wadankaaga adiga wadankaaga xal baad u baahanta miya wadankaaga adigu?
Reerka haddaba inaadan kugu dara Amaaley. Amaal, Amaal, Amaaley, reerka waa lagu dhex jiraa, maxaa la yeelayaa?
Aid bayna soo duldegtay.
Waan ogahay.
Waa lagu dhex jiraa reerka, maxaa la yeelayaa?
Eeg, qof isku dhagaysta. Qof qof isku dhagaysta inaad iro qof
Isku dhegaysta.
Ku socda, ku socda, bal aamusa.
Inta Amaal waxay sheegtay waa run. Isaaq saddex qaybood buu noqday, waa run. Habar Jecle ictifaad baa ku dhex jirta oo u shaqaynaysa dadkan.
Waraaya xalku inaad xalku muxuu yahay?
Waa run.
Tidhaa ka daba odhane, xalku muxuu yahay? Se maxaa sidaad wax u aragtaa inay imika u dhacayaan?
Xalku wuxuu yahay dadkii xalkaba kuu samayn lahaa liidarka ahaa lama yaqaano cidda u shaqaynayaan. Xalka doonaysa muxuu yahay?
Way aamusan yihiin.
Lamaba garanay cidda u shaqaynayaan. Ninkan imika sawirkiisu halka kuu saaran yahay, ninkii shalay lagu ahaa, hadduu Xasan Sheekh yimaado oo Hargeysa yimaado, danteedanu kala hadli.
Caadi baan u aragnaa.
Taas doorashadii bay ahayd dee, doorashadii bay ahayd taasi.
Kan weeyi marka xalkaa doonaysa, xalka liider baa keena.
Taas markaa mucaarad buu ahaa, markaa mucaarad buu ahaa.
War dhegaysaan hadle.
Mucaaradku wuxuu sheeguunbu marka dambena wax ku xukumaa walaal.
Oo ay dhegaysan gacan dhab hadalka dhameey.
May, may.
Hadalkan kala qaadana kala helno. Waxa weeye xalka la rabaa waa maxay? Liider baa dee xalka keena. Mid odo shiciba maatiyaa keeni kara? Iyaa keena dee? Yaad ka sugaysaa? Waa dowladda
Maanta 3000 oo askari baa lagu soo duldhigay Gooja Caddayna joogaan, ka waran?
Inaadeer balikaasi, adigu ma maataa tahay mise leader baa tahay?
May, maataan anigu, liider
Ilaa laba ilaa labadaasaad magacowdaye.
Dee waa Maati baan anigu shicib baan.
Dushaad la hadlaysaa. Maataa tahay?
Ha, liider miya anigu?
Maatada shacabkay tuntaa, shacabka iska tun.
May, aragteedaan hadlayaa, aragteedaan hadlayaa, waxbaa ii muuqda.
Maba hadli kartid, maataa tiri, maatadu waa dad iska masaakiina
Hadli karaa, xaqna wuu ku leeyahay, waana shacab.
Wuu hadli karaa, laakiin aniga muddada daabkeygii ma hayo.
Xalku haddii dowladdu kaga weydana waxa hay shacabkaa keenaa.
Aniga muddada daabkeygii ma hayo. Been baan ku sheegaa? TikTok baan been kaaga sheegaa? Muddada daabkeygii anigu ma hayo, maati baan ahay, adiguna ila mid baa tahay.
Sidaad maata u noqotaa? Maatada dumarka iyo carruurta la yaa in adeera kelmadda hagaajiso.
May.
Su-aal baan ku weydiiyey.
Shicibka caadiga ah eena gacanta waxba ugu jirin, een hubna haysan, een liidarna ahayn, een hogaamiyana ahayn, waa maati, waxba ma dhaamo. Iyo
War madaxweyne soo ma lihid oo dowlad soo ma lihid?
De wata, de waa kaa kala hadlay, kaasaa midee daabkeega haya, kii maayo ida. Anigu shicib baan anigu, anigaad ii malaysaa?
Waa runtii, waa maat.
Ilaahay yaa yaqaan.
Waa maat.
Askari mii xitaa anigu.
Adigu waajibkaaga.
Waar adigu suga soo dhiga hadalkeede, xageed ninka hadalka uga Suga kuu soo dhige.
Dhegaysa inaade waxa weeye Shalay toole waxa
Saa soo dhiga.
Qofka shicib Isku filane waa maato.
ayay suga waa yahay. Shalay toole waxa liider noo ahaa Maxamed Kaini Muuse, Maxamed Kaini Muuse samaynayn hadday dhan xirooyinka gala, shicibkiina qoryahaysana maatadii ishubeeya oo istababara. Waa kuwii ciidanadii madaniga soo baxay ee hubkooga wada qaatay, waa kuwii hor kacay, kaasaa la rabaa. Anoo shiciba maxaad iga rabtaa oon askari xitaa ahayn? Maati miyaanan ahayn? War Cabdisi maatada yaqaanaan garanay, maxaan kuu qaban karaa anigu? Si TikTok baan dowlad ka dhisi karaa anigu? Waan ka baxay.
Ay, aad baad u mahadsan tahay. Waar bal
In adeer, maata haddaad tahay, maata Xamar baa kuu timi, maya ku dhaamaano ku awood dhaamaa? Kuwaasuba waa maato.
Inaad
4 sano.
Inaadeer, maanta maaha, rag hubaysan baa meesha maraya, suga.
Anigu kole waxaa laga yaabaa inaad ka wada aragtid duwanahay ayaa laga yaabaa. Tolna waynu wadanahay kulligeen, si aan idin wada fahmayo. Ninka odaga waxaan weydiin lahaa su-aashuna kulligeen waa idinku wada socotaa.
Maya, ninkaa waxbaa weydiinayna adeer, waxaad ka hadashaa xaaladda taagan.
Inaad eeg,
Laakiin ninka hadalkiisa haddaba istaagin. Ninka hadalkiisa ka gudub, ninka hadalkiisa ka gudub. Inaad fikirkaaga ka hadal iyo mabda'aaga iyo sida wax u aragto iyo
Maxaan anigu qaban karaa? Anigu waxaan qaban karaa inaan caytamo, waxaan qaban karaa inaan gabiyo, waxaan qaban karaa inaan idhaha waa wareey mudaharaado haddaan doono marada iska siibo, inaan layga fadhihi kari waayo, inaan idhaha sidoodii hodhodho hodhodho. Intaasaan awooda anigu. Adigu maxaad awooda adigu?
Adi maxaad samayn kartaa? Maxaad tala ku bixinaysaa?
Oo weligeen baan waxaynu ku jiraynaa in iyo in iyaynu ku jirnaa. Miyaynaan ummad ahayn? Miyaynaan muxuu ahaa bulsho ahayn? Miyaynaan ahayn dad isku tanaasuli kara? Miyaynaan ahayn dad haddii qof khaldamo xitaa ifan haddaan tiinaba idin raaco, intaynu ka gudubno oo aynu muxuu ahaa qofkii khaldamaynu nahay, war waad khaldantay, oo ila bini aadan baynu nahay, ee muxuu ahaa qofka markuu khaldamana waa khaladkiisa isagoo og, haddana marka lagu
Topigaan ka hadlayna ma la haysataa?
Inaan armay anigu waxaan ka sheekanaya
Wula haystaaye, sasabaad buu wadaa. Isku filanay, sasabaad buu wadaa.
Oo horta
Topigaan ka hadlayna waa
Maya, kelmadda miyaa
Inaadeer, dhicisku baa laga inta birta loo soo siduu baktiyaa.
Sasabaad.
Meeshan waxaa la rabaa xal degdeg.
Yaa horta ilmaad reer kelmadda miyaan laysiin?
Dee kelmadda annaga waxaan isku tanaasulayo niicdiyo geeraarka igala tago. 3000 oo 4000 oo ciidanaa ku dul fadhiye, madaxdii liidarkaynu dooranayna way aamusan tahay. Inaad tala iyo ficil iyo waxaad bal saad wax u aragta ka tala ka qayb qaado.
Dee Talada maxaa u taqaanaa? Bacay iyo inaan ku caayo oo nigiskaa ka sheekeeya aad caydaa u taqaanaa iyo raganimada.
Haa, maya, orada inaad jabcad qaado meelaha ka dawarsoon.
Waxaan ka hadlaya
Maxaa ka sii qofka?
Naga daa, waxa anagaa tuurnee. Inaadeer, in ficil baa taagan maanta. War maanta waa laynagu dul dhaantaynayaa. Dhaanto hurwow ogaadeenkii cagdhaarti unbaa noo hadhay. Cagdhaartina xilli ma imanaysaa talow? Wallaahi bilaahi, dhaantadii iyo hirwadii ayaa noo hadhay, ma fahantay?
Oo maanta shir jaraa'id ay qabteen miyaanad arag? Odaygii la odhan jiray hebel Kulmiye ay halkan keysan jireen Hargeysa, maxaa layaa Garaad Kulmiye, shir bay qabteen ayaan waxaa ka socda waa maasha Allah, midnimadii Soomaaliya halkaa lagaga hadlayaa, caynka caynka waxaa shubeen. Bal orod soo baar, Ilaahay yaa buu ku keenayaa.
De waa
Ogaadeenna yimi.
Inaadan waxaan ku dhaha halis baynu ku jirnaa maanta. Wallaahi maanta maalin ay inagaga xun tahay. Isaaqow, is adkayn baad ku jirtaan. Anigu Somaliland baan ka imanaya. Deegaanka maanta saddexda ku fadhiyaanba waa Somaliland. Somaliland haddaad Isaaq u taqaano aday kuu taallaa, laakiin Somaliland maanta meeshay 4000 ee ciidani ay dhex fadhiyaanba maanta Somaliland bay ka mid tahay. Ciidamada qaranka iyo ciidamada Soomaaliya ka yimid waxay isku jiraan imise kilomitir bay isku jiraan? Talow ii soo qora inta kilomitir ay u dhaxaysa halka ciidankeena fadhiyaan.
Wax yar bay isu jiraan, wax yar bay isu jiraan, oogiyo isu jiraan Laascaano.
Waxaan ku dhahada
Laakiin sug walaal, waxbaan ku sheegay inaan inaan laga dagaalamo miyaan ahayn oo laga hortago oo xamartoodii lagu celiyo miyaan ahayn, walaal?
15 kilomitir meelahaas
Dee walaala, waa anigan ka hadlayaba qaaliyey. Eeg, maanta baan ku idhi ciidamadii hore u sii joogay marka laga tago, wixii hore u sii joogay intay haayeen war uma hayno, laakiin maanta ciidanka ka soo degay ee ilaa xalay ilaa iyo saaka lasoo daabulayay afar kun
Baabuur bay kusoo galeen, baabuur.
Diyaaradaha inaad lagu keenay diyaaraduhu.
Diyaaradaha iska daa, diyaaradaha iska daa, wallahi baabuur bay kusoo galeen. Anaa daawaday, baabuurna way ku yimaadeen. 3000 way gaarayaan ciidanku, ma fahantay?
Haa, maya, laba qay waa inaad kolley adigoo ready waxa weeyaan ciidanka Walaal, maad iiga yara baxdid meesha hadalka waan ku siin doonaa fikirkaaga markaas qaadane ha ila giijinine, waan ku siinayaa.
Rabadaantii oo dhan waa lasoo gurayay, ma fahantay?
Waxa weeyaan maanta ciidanka intaa leeg ayaaba maanta jooga halkaa, waa qayb ka mid a Somaliland. Maanta Hargeysa waxa weeyaan balaayaba balaayaba agtooda ma taalo, mukeefka u wada shidan, way iska wada dhaantaynayaan, caano maraaciyay iska cabayaan, caano qabow oo baraf lagu daray baa talaagada ugu wada jira. Waxbaba ma ogaba. Kuwii reer bariga ahaana hubkii baa laga ururiyey, sacabooley baa laga dhigaya iyagana masaakiin kuwa waa kuwaan ugu u baqayo, because kuwan Hargeysa jooga iyo adduunkan iyo aaggan waa xilli dee ummadaas kale lasoo xaaqee, ciidanka qaranka lasoo mariye, iyaga laftarkooguna dee ilaa deegaamada inay yimaadaan ma raba. Sida ila tahay mala ilaa halkaa soo socon maayaan. Talow ilaa halkaa miyay soo socon? Maxaa aamusiye?
Malaha hadde dhulkeena malaha isku filan, annaga nagu annagayna yaanbaca duleedkeedaanu leenahay, intay ku tashadaan waa intayada.
Waa intiina dee haa.
Ku soco.
Marka inaadeer deegaanada gobolka la doonaya in laga sameeyo waa deegaanada bariga. Maxaa aamusiiyey markaa? Maxaa dadkii aamusiiyey? Xisbiyadii mincaaradka midda labaad maye, xisbiyadii mincaaradka ahaa maxaa aamusiiyey? Maxaa u hadli waayeen?
Warka Kulmiye waa la qabsanaya, waxaa leeyahay haa, runa soo kacdeen, wixii aa samayseen dug waa afkay goosanayaan horta. Laakiin waxaa loo baahnaa ninkan dhakada cadle isagu kaah wata iyo inkasta isku inta kastoo isku xir ahaayeen, wuxuu dee in la hadla yahay oo la hadlo.
Wallahi xisbiga wadani wallahi xisbiga wadani waa sixir buu sitaa, waa ka biyeey, waa ka biyeey, ummadiiba wuu aamusiyey.
Waa in la dee Ma ninka daaha gaasu yeedhay ee soo dabaya.
Weliyo biliyo tale shib waa iswada eegaya dadkii indhaha ka soo hadhay, indho waa midba midka kaluu sidaa u eegaya. Weliyo biliyo tale xaaladdu.
Haddaba mar hadday sidaa tahay, inanta layaa isku filanay xiiqi mayno. Barisow isma difaaci waayeen dee, bal aynu eegna halkay iska keenaan lasoo duldeg. Weliba qaali waxaa la socda sheeko kale. Dhinacan eeg, ka laba kaadh bay xoqataa waxaan koofuray, ma ogta? Kaadhka qoladaynu isla garanayno iyo dee kaadhkooda caadiga ah. Kaadhkoodii kalena Buuhoodlu joogaa, halkaasu tiqaya isagoo hubaysan oo tababaran, qoladii isla garanaydii.
Salaamu calaykum. Calaykum salaam walaal. Sax wallaahi ilaahay hasaalo ku socda qaali inantii hadlaysa ay qaadee markii allaha muudka yara galay ku soco qaadeedu.
Soomaad arag ninka la qabtay ee yidhi Buuhooda laygu soo tababaray ee hadlayay, soomaad maqal?
May.
Buuhooda bay ka yihiin arrintaasna, iyagaa wataa, hadhowna waa qaraxyaa lagu soo raraya, dadkuna waa talaleeyahay isu furan ha la sameeyo oo dadku ha isu socdo.
Diyaaradaha Diyaaradaha ka degaya.
Iisug walaal qaali.
Diyaaradaha ma Soco.
Wax ku soco walaal. Musaca wax waliba waa soo degayaane. Na maraakiib baaban ka baqaya inay noo timaado.
Waxaa la yidhi diyaaradaha militarigii Xamar oo dhana ayaa ka daadegay ilaa xalay baa la yidhi 20 diyaaradood basaa u kala gurayay baa la yidhi, hub iyo adduunyo.
Haa, diyaaradaha weliba diyaaradihii Masartaa lasoo qaxaystay. Masar baa waxay usoo dirtay diyaaradaha waaweyn ee lagu qaado ciidanka militariga.
Hargeysunba Odayguna uu la ogolaya, mar kale unba imanayaan. Waxa la yidhi wax alla wixii mucaarad unbaa la rusheynaya.
Mucaarad iyo maxaafad bayna adeer dhulkaaga iyo adigoo reeri calankanaad la horda isunbaa la rabaa in aabihii lagu wasade oo lasoo afjaro.
Isku filanaya waliba lama iman jirin. Inaadeer Muuse joogo waa kii hawada khalkhaliyey, waa tii ay kaadi dhigi waayeen.
Dee hawadii waa lala wareegay, soo ma ogid in adeer.
Inaadeer fiishi, inaadeer waxbaynu raalli ka nahay, waxbaynu saxeexno, mindhaa u saxeexyayna haysta inaadeer qaali.
Maya, de wadanka markii hore uu qabsanayay wuxuu ku qabsaday Soomaali waaxid baan ka dhigaya. Waanu sheego, wuxuu yidhi waxaasoo dhan anigu waan baabiinayaa, dib dambayse 18 Mayna ma jirto, 20 June baa la halaynayaa. Waxa uu inoo sheegay, laakiin inaga edab daran dee.
Waaye anigu eeg, anigu midha aynu isla afgarana hablow. Eega, xisbigan Wadan iyo taageerayadaashadiis iyo kooxihiisa iyo wixiisu hadday isla wataan oo filinkan ay isla ogyihiin, weliba daynta liidarka ah maaha taageerayaasha shacabka, inta siyaasiyiinta ahee waxaan hogaaminaysaa haddii adeer Maxaa ummadii kale, maxaa aamusiiyey?
Kulli way isku wada jiraan. Ummadda kale
Ummadii kale oo dhan maxaa afka marada
Waa tii la sixray, 40-ka neefna lagu qalay. Sixirka kasaka lacag badan baa lagu egesbaangareeyey markii horena. Dadkeenuna da waa hunguri raac. Shilin haddaa arkaan imika waa akhrisabana, shilinkii baa la raacaya.
Waayo, maxaa xabsiga maxaa loo yidhi durtaba iyadoo dhakhtar ay u baahan yihiin, iskuulla u baahan yihiin, wax biyo u baahan yihiin, laydh u baahan yihiin oo wax kaloo manaafacada, maxaa loo yidhi xabsi baa la dhex dhigaya, la dhex xabsigan iyo ciidanka faraha badan leh, bal isku bal
Madaxweyne wadankiisii military
Maxaa tiri? Maxaa tiri? Isku filan xabsiga hee, xabsigaa bal ii caddee, fahmi waaye.
De xabsigii ugu weynaaba in adeer Xamse uu maaragtay ay u dhagax dhigaya in laga dhiso weliba
Waa dadka lasoo qaqaban
Waa iska cadday markaa. Waxaa la rabaa in layna bixiyo, layna baabi'iyo, dabeedna maxaabiisteena.
Xabsigii ugu weynaa. Xabsigii wallaahi bemad moosa Gooja Cadde, xabsigii ugu weynaa gobolada waqooyi uu ku leeyahay, maxaa haday gobolada waqooyina ee Soomaaliya ay ku leedahay ayaa Gooja Cadde laga dhisayaaba. Saamaanad u ogeyn in adeer onadu maqal.
Ma waan maqle, amay tahay baa saldhig military inaad arqaale oo lagu qaldayaaba oo arrinta lagu qarinayo.
Waa saldhig military.
Ama saldhigba ama xabsiba waa saldhigaba ka soo qaada, saldhig weli xabsiba wuu yeelanaya.
Waa saldhig, Adiga dadkana loo dhisi doonaa meel ay galaan, banaankay ku xidhayaan hadday doonaan iyaga
Anaa ku sheegay waxaa la yidhi baan ku sheegay.
Waa saldhig military.
Haye.
Saldhig waxaa la yidhi, ma garanaysaa, siyaasadii dibadda markii lagaga adkaaday odayga maaragtay Xasan Sheekh Waxaa la yidhi halkeen ka helnaa siyaasad meel aynu ka galno Somaliland?
U xanaaqay.
Marka kuwanaa ku yidhi aqaad ka geli kartaa Laascaanood, kabacdi aan la dagaalanaba sidii aan loo aqoonsan. Waa sheekadu waa sida. Marka meesha saldhig baa laga dhigayaa, ciidankii oo dhan baa la keenayaa, culeys oo dhan baa la doonaya halkan la saaro.
Okay, midda labaad arrin kalena way
Siyaasaddu waa sidaa.
Aamusan tahay Puntlandna waa ta aamusan.
jirtaa.
Uu ka dhacay soo kuwan madaxweynaha ogol dhigtay.
Eeg, Warsangel iyo Dhulbaantana way ka maqan yihiin Ceerigaabo, meesha filimada way badan yihiin.
Walaysuhu jiray maqeen.
Wax maqan ma jirto, dadku way isla wada socdaane, waa laisku keennabayaa, qol boqol la isku
waa
Naa waa isla
Ah, marka halow reer bari baanu leenahay, halow reer bari maqlaysaan?
ma kala hadhaanba.
Walaa inaad reer bari hala baraarujiye, waa daacade waliya biliya talle alla masaakiinsana. Wallaahi bilaahi hubka iyo ciidanka kii horaa laga cabaadaya waxa maanta la arkaya garmagarudaynaya. Adeer dhul baanu qabsanaynaabaa mar walba laynoogu hanjaba.
Sane
Isku filane.
Waxay qaadaan kaarayaasha iyo beebeeyaday qaadaan diyaaradaha waaweyn oo uu siiyey Masaaridu. Habeen madow baa lasoo dejinayay.
Dee waa run.
Isku filane, reer barigu way baraarugsan yihiin, way ogyihiin, waa kay 500 siinayeen faryaha barre lagu sitaahayeen ha ka baxaan.
Reer barigu de iyaga raalli ka ah oo
Raalli bay ka yihiin, bar bay ka ahaayeen u joojine.
Waa ka raalli, waa ka raalli, waa ka raalli.
Waxaan ku deegaamadeena ha ilaashada.
Eeg, inaadeer sidii siyaasadda loo dhigayay, sidii siyaasadda loogu dhigay iyaga iyo sida iminka wax u dhacayaan ficilkan dambe ka
May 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 may, Soomaali weyn baa Ceelaf weyn lagu soo gooyey.
Haye.
Hadduu Muuse helo inay intoodaa goostaan.
Haye.
Hadduu heli waayo iyagu helaan inaynu Soomaali weyn lagu wada biiro, waaxid la noqdo. Intaas.
Maya, taasi eeg, taasi waa mid gooniya. Soomaali weyn ha laguma biiraba. Inaadeer maca, waxa meesha yaalla waxa weeyaan siyaasiyan miyaa loogu biirayaa mise awood in layna qabsado barhkeen la laayo?
Wixii diida Ayaa awoodda lagu fulinaya. Wixii kale ee yeelana waa wixii yeelay dee u codeeyey u codeeyey xisbiga.
Qofna yeeli maayo Soomaali weyn, qofna kuma rabo qof reer Somaliland ma rabo.
Intay iswaalaysa diyaaraday wax walba lala dhacaya.
Isdhegaysto hadalka, qof qof u qaato, ha iska wada garab hadlina.
Insha Allah, insha Allah, qof
Qof reer Somaliland ma ogolan Soomaali weyn lagu daro haddii la waashe.
Oo yaa ka celinaya?
Ma rabno dee, miyaad rabtaa idinku?
Soomaali weyn baa Maxaabaynu nahay?
Kaniga barkee laga socda.
Idinku miyaad rabtiin dee?
Kaa weydiinaya, madaxweynihii rabay baaba fadhiya meesha.
Madaxweyne waa shaksi, ma rabi karayo isagu. Haddii qofku madaxweynuhu ma rabi karayo.
Oo Wixii aad u codaysay wuxuu ahaa inaa lagu biiro Soomaali weyn.
Maya, maya, waa u dhaartay madaxweynuhu, wuxuu u dhaartay inaan dalka la khiyaamin buu u dhaartay.
Yaa sheegay taas?
Isbedelkii laynoo sheegayay bay ka mid tahay.
Bedelkii waa kan imaka laynagu, waa kan tallaabo tallaabo laynagu soo xalay toole madaxweynuhu hadlay, ma yidhi weerar baan qaadayaa, Somaliland baan daafacayaa, Xamse ma iman karo, ma u hanjabay?
May.
De haye, maxaad sheegi markaa? Maxaa yeelay meesha waa la wada ogolyahay, shicibkuna uu ogolyahay, waa kaa wada aamusane.
Idinku waa inaad dhiirigelisaan, dadka u sheegtaan waxa kala sheegan yahay idinku sheega.
Laylaay, Laylaan hadal weydiinaya. Laylaay, adigoo jooga ayaa nin baa ku soo doonay. Markuu ku soo doonay baa la yidhi, "Laylaay, ninkan ma lagu siiya?" Mana maad odhan, mayana maad odhan, waad aamusta. Maxay arrintaas ka daaranta?
Waaba aroos.
Waad ogoshay soo maaha?
Waan ogolay, haa.
Dee aamusku marmar buu yahay inaad ogoshay waxa meesha ka
Waa khalaas.
Waaba sidaaba.
Wuu la
Asukuutu min arrintaa baa la yidhi, aamusku waa waxa ka mid tahay inaad raali ka tahay.
Xalay hadduu khudbadeyn lahaa Cirro odhan lahaa, markuu khudbadeeyu lahaa fan iyo wax ka sheekeyn, ila fanka meel la dhigaaba maba jirte, waaba ka weerarka lagugu hayee.
Asukuutu min arrintaa.
Ila maanta meer mar fan laga hadla mabay ahayn be. Wuxuu odhan lahaa Xamse ma imanayo, waan ku dagaalamaya, hawadaydana ma soo geli karo, waan ku dagaalamaya. Muyna yidhi? Waa maya. Mee shicibkii may saaka yidhahaan annaga fanka maxaa naga galay? May soo banaan baxaan?
Fanka wuu aamusiinayay, ma fanka dee lagu aamusiinaya, hay sheegin
Wax badan baa daynadeer idinka siiya maad intaad nayaarahe
Dee raggaas inuu soo heesmo diidanaa, moogtahay.
Ee biyo yaroo qabow oo leen waxaan ku yidhi sharaab la intaad iska cabtaan ee soo qaboojisataan maadin adeer, waxaan ku yidhi madaxyada iska, waxaan ku yidhi iska dejisataan waan Xalay tolo
Maya, de waxaan sheegaynaa dadkaan sheegaynaa see u dhaqmayaan dadkii joogay wadankii.
Adeera, xalay madaxtooyada Somaliland eed ka warramaysiin waxaa ka dhacay xaflad soo dhaweyn waxaa ka dhacday, maadaama xukuumaddan imika timid ee wixii ay doonaysay hirgalay, uu hagaagu isku duba dhacay. Waa la xafladaysanaya xalay. Idinku waxaad u fahanteen maxay budhubadha iyo fanaaniin ba ama hamiyadii wax ka midoo weliba waaweyn hirgaleen. Madaxweynuhuna wuxuuba yidhi wax badanoo wuxuu yidhi noo qabsoomay baa jira buu yidhi, oo waxna diban ka sheegi doono, waxna noo qabsoomayba. Marka inay idinku xagga kale u fahantaan maahee, meesha waxa waaqica cad ee yaalla inaad waxa weeyaan yaa la murmin iyo inaan dawakhi inaan dhiigga waxaan ku ina wareerinin. Meeshan wixii loogu talagalay ee qoladaa iyo qoladani kusoo heshiiyeen in adeer way dhacday, wayna dhammaatay.
Way dhaceen.
Xafladii u horreysay xalaba dhacday, dhamaystirkeeduna wuxuu dhacayaa markuu imika Xamsan noqday ayay dhacaysaa sheekadu.
Waaba taa.
Hal keliya unbaa ku jira meesha, bointa keliya unbaa meesha laga rabo keliya oo meeshaa ku dhex jiray. Waxaa ku dhex jiray oo kale xafladaasi ninka la yidhaahdo Daahagaas oo nin Somalilander asala oo dhiiggiisu qorayo Somaliland oo nin la gadan kara aan ahayn iyaa shabaga lagu soo ridayo si aanu mar u dhaqdhaqaaqin, hadhow tolaan wax meelaha ugu odhodhan u tuurtuurin.
maydho.
Ninkaasaa shabaga lagu soo ridayo, la iska qabanayay. Intaasoo keliya bointakaasaa ku dhex jira meesha. Waxa kaloo dhan waxay ahayd xafladaysi loogu talagalay maadaama dalkii israacay oo meeshii waxaan ku yidhi waqooyi koonfur israacday.
Israacday damaashaadkii.
Xafladii Hordhici, haa, hordhici bay ahayd. Marka waxaan kaloo dhan ka baxa, waxaan kaloo dhan ay wax jira maaha. Muhiimiyadda ugu ballaaran waa taa ka
Dadkiina waxay noqdeen maxaan cunaa, maxaan liqaa, dadkii jooga Hargeysa.
Ninkaasoo kaliyana xalay tolo meesha waxaa lagu soo dhaweynaya calashaan maadaama ninkaas hadhow tolo wax odhodhan doono uu dee nin reer Somaliland dadkii nadiiftiisa weli kasoo jeedo oo fanka qoladii nadiiftiisa uu kasoo jeedo, abwaanka saxda ee maanta hagaagsan uu isaga yahay, isagana gacanta lagu soo dhigayay. Marka halkaasna sheekaasna saasa ku dhamaatay oo way dhamaatay. Horena wariyayaashii waxaan kur gacanta loogu dhigay, kana xalay baa gacanta loogu dhigay.
Hadduu ku jiro eeg Daahagaas halkaa in yar.
Warku sidaas.
Halkaas weli war inamuu siinin. Waa inaan horta isaga war ka helnaa, inaynu xukunnaa waa khalad. Sheekada saad u sheegtay waa sax.
Kuma lihi anigu calashaan daahagaas waxbuu isagu la qaatay, kuma lihi anigu calashaan isagu waxba imika dee waxba isaga lagu yiri kuma lihi.
Waa la soo
Calashaan waxa loo silsilad baa loo daadinaya inaanu daahagaas calashaan xukuumadda taageero oo
Waynu sugaynaa yacni wuxuu inoo yidhaahdo.
Anaa bahda suugaanta ay dhegaysta. Arrintu arrintaa waa ka duwantaa. Ninkanu isagaa ku dagaal galay suugaanta, marka wuu baqaya. Waxaa la nin weyni wadkii waa yaqaan. Marka sababuhu ugu yeedhaya hal abuurka iyo waa taa.
Inaan cidi sanqadhin quiet silent silent baa la
Alaab yaroo kale aan idinka dabageynayaan yari dhegaysta.
Ku soco qaale, ku soco qaale.
Horta xalay toole Cabdiraxmaan Ciro dhalin rag badan oo abwaane abuu xusay. Abwaanada uu xusayey qaar daahagaas ka leebal hooseeya ayuu ku soo daray xuska uu magacyada meesha ka yeedhinayay. Horta daahagaas inay liiska ku soo daraan ayay ahayde, inay gunnimay ahayd inay daahagaas yidhaahdaan geesi baa tahay, waad naga guulaysatay, caac iyo qosol beena ay u jilaan. Buuggii liiskii lasoo qoray abwaaniintii uu yeedhinayay Cabdiraxmaan Ciro ee uu xusaayeyna magaciisii in laga reebo, anigu horta meesha farta waan suulkaan u foorariyey. Waxay ahayd daahagaas inuu ka mid noqdo raggii la xusaayey ee abwaaniintii la xusayey magacyadooda la yeedhinayay ee uu Ciro yeedhinayay. Walaal, qofka weelka xalayo muudka gal, laylahay muudka gal.
Haye haye.
Taa halkaa horta halkaa dhaliil baan ku hayaa, halkaa horta dhaliil baan ku hayaa. Maxaa soo hadhay? Waxa soo hadhay ee kale, bointiyadii la rabay Cabdiraxmaan Ciro inuu ka hadlo ayaa ka yaree shaashada ii saaranayna Maama Malyuun ayaabuu ka hadlay, oo weliba de sida uga hadlayna si diblomaasiya muu ahayn, lax derderan iyo waxbuu ka sheekeeyey. Taasina jariska tuur baanu arkayey. Marka xalay toole wixii ka dhacayay alla midda labaadee kale waniga sheekadiidii ka dhaafay. Raggii la soo dagaalamay iyo naagii la soo dagaalamay waa laga tegey. Waxaa laga tegay naagtii naasaha ruuxi jirtay, Puntlandna naasaha usoo ruxday ee marka heesayso naasaha ka jaastaa rax rax rax.
Ku haysta waxa bala ku sameeyey kii odhan jiray ha yusradaana odhan jiray.
Adhameeye, adhameeye,
Ku soco, ku soco.
Intii Tii naasaha ka niikin jirtay lamber 1 waa laga tegey.
Kaasaa balabalkood.
Alla madaxtooyadii Puntlandba waa looga yeedhay Garowe. Cabdiraxmaan Ciroy, in adeertaa naasahay kuga dagaalantay, maxaad ugu yeedhi weyday madaxtooyadii Hargeysa? Maxaad uga reebtay? Waxay islahayd maruun baad madaxtooyada Hargeysa kasoo niikine.
Wiswisay walaale, ku soco, wuu ka wiswisayey.
Lamber 1 horta ayadii waa laga reebay. Waxaa laga reebay qadan qarantii, qarankaana loo yar u ahaa, qaranka afhayeenkiisaan ahay, qaranka qaranka qarankiina qarankii waa laga reebay.
Maa kaa dhex gale, waaba la xiray, waa la xiray habeen dhaweyda, waa la qirinaya, ma
Ku dartii habar jecle odhan jirtay ina Muuse ay diiday alaabaan dhigan lahaa ee kula colowday alaabaa lay dhigo.
Ayadana taana waa laga reebay. Saddex may haysaa? Amaal Buura uga dhooftay Finlandna waa laga reebay. Afar may haysaa? Allahuma salli calaa Maxamed. Ku reesamataro adeerkii ka cararay. Waxaa la yidhi hooyadii ka guure habaryartii uma nagaado. Horaa loo mahmaahay, hooyadii ka guure habaryartii uma nagaado. Waa nacaskii reer Samatare, kaasaa wax fanaana reer Samatarka ugu jira marka Sacad Muuse laga yimaado iyo Xuseen Abakor iyo Cabdilla Siciid iyo hodhodho hodhodho hoos u soo deg.
Axmed Arshamiya.
Bal caawana waa maantana waa jimce buniya miya?
Maantana waa jimce buriyo salool. Qoladii adeer bax adeer bax buu ku jiray moogtay. Dabeetana asagiina waa laga reebay. Koox dhan oo heesaysay waa laga reebay. Laakiin maxay ahayde inankii daahagaas iyo kooxdiisii waa la
Mee waxaad ku dartaa isku filanay markaad eegto body language-ka, maxay tahay inantii la odhan jiray Farax Hargeysa, Ifrax Hargeysa, iyo siday u soconayeen u luudayeen, ma arkaysa inantii iyadana umari maxaa ahaa inantii yarayde maxaashi ay wada socon jiray xidigaa geeska ii sheeg asaastayba maxay ahayd?
Qadra Silimo. Qadra Silimo.
Ah, siday ahayd qaabkeeda waa adigii arkayey.
Dee meelaan lagaa rabin waxaa laga yaabaa eeg.
Meesha waxay ku baydhay.
Ayaadhahe, meeshaa waxa ku madhan ninka daahagaas la waa nin geesi. Ilaahay waxaan ku dhahay
Isagu tallaabadiisa u dhigaya dhow dhow. Waa nin qab hadla, iyaguna waa hunuushinayeen. Ilaa baan ku dhatay.
Maya, qoladii intuu afka ula kala baxay buu yidhi, adeer, meesha waan idin waan sii joogi jiray buu.
Isku filanay. Abees iyo miyo abees iyo kii kale muxuu ahaa, Laab Saalax iyo miyay joogeen iyaguna?
Way joogeen, Laabsaalax iyo buuggaa bay ku qornaayeen la yeedhinayeen.
Waa ka calanka warwareejinaya isagu.
Sababta calanka la isla dhunkanayo naya BK baa calanka la isla dhunkanaya, midna dhinacaasu ka dhunkanaya, midna dhinacaas.
Waa nimankii afka ku adeerkooda.
Maanaga arkin calanka yaa la isla dhunkanayo siduu maanta dhashay calanka.
Calankan imika dhashay.
Yaa isla dhukanaya? BK iyo BK weligiiba calanka uu hiilin jiray isagu iyo maaha dadkan hadda dhashay.
Isku Isku filan baa wax weydiinaya yar suga naa isku filan.
BK Iyo kale.
BK miyuu fanka ku noqday mise wadaadnimada miyuu ku noqday? Isaga maxaa dhex dhigay fanka iyo suugaanta?
Walaal, uu ku noqday xalayna kooxdiisu isku dabaridanaya.
Waa kii Cabdihani Balaayo, waa kii Cabdihani Balaayo ku dhigay uu yidhi fankuma wax qabiil loogu noqdaaba, annagu fanku kuma noqonayno kumana soo soconin.
Qabiil uguma noqonaya abii wasaag fahme fahme.
Mayaadhay, mid daawata maydi ku jirtaa ninkii la odhan jiray baaba, muxuu ahaa, Baabulaahi, ninkii waalaayada meelaha dibadda kasoo qaylin jiray oo qowlada ka xumbaynaya oo le tolaaya tolaay, dowladdii hanu dhisanay, fanaaniintii lasoo halgantay, tolaay een heblaayadii, waxaan ku yidhi heblaayada inantaa naasaa ruuxi jirtu magaceeda soo qaaday, een Axmed Arshamee, Cabdiraxmaan Odaymee, raggii shalay caaya masraxa maanta isku ruxaaya, kuwii baaba casho siiyey, kuwii baaba albaabka laga soo geliyey, haddaanan waxaan ku dhafoorkaydii ka toogan. Waxaa isagoo akhriya ma dhegaysateen maanta live soo galay?
Waan daawaday, waan daawaday in adeer, waan arkay.
No, odagaas isagaa istooganaya markuu wuxuu dilo waaye. Odagaas waad ogaan doontaan, isagaa istooganaya si waxbaan u tooganaya le, isagaa isdili doona.
Odaygaas dadkan shadaadiin buu laayaa dadkan.
Odagana suuqa uu dheerka ku iibin jira waad wada garanaysaana.
laayaa
Ilaa waa dad gaajoonaya, wuxuu lahaa sideebad bariis u siiseen nimankii shalay toole idin caayayay?
Asalaamu calaykum. Waa salaam.
Sidee waxaa ku akhriyay?
Wacalaykum asalaam, inankaa salaamta ka qaada.
Soo dhawow arko.
Laakiin
Ficilku baa la yidhi. Waxaa la ficilku waa xaaraan baa mise waa xalaal? Markaasuu yidhi xuskiisaaba xun. Sabab loo qabto mabaynaan lahaynba fan iyo sugaan iyo xaflado toona. Ayo halkan baaba laynoo soo
Horta, salaamu calaykum.
Somaliland bal aniga In yar waa hadlaysan goorahan be midla hadlay. Jamhuuriyadeeni Somaliland miyay dhacda walaalo? Waa maxay balanbalkan ina qabsada iyo qacdan inaga yeedhay? Dowladdii sawtan qaci ka yeedhay walaal, dowladdii la doortay meeda ee loo ruuxayay?
Isbedel baanu wadnaa oo isbedelkii baa sidan noqdee, dee hala aqbalo wixii watayo qoladii wadatay miyaad ku
Tollo ayaa tollo. Maanta xalay waxaan inan yar baan TikToka ka dhagaysto le, waxaan ku kelmadu Muuse yidhaahdo markay dhibaatadaasoo kale timaado ayaanu ku farxi jirnay buuri, waanu wadwadi jirnay. Maanta waxaan wadwadaba ma hayna buuri, iyo wax laga hadlaba ma hayna buuri. Marka walaal, dowladanu dhisanay ma Muqdishoay ka dhisnayd mise Somaliland baa laga dhisay? Horta bal taa anigaan ii caddeeya.
Waaya, anaa kuu cadaynaya.
Annagaa kuu cadayna, sug, annagaa kuu cadayna. Horta inaan dadka reer Somaliland ay waa qaldan yihiin.
Yara sug asalay.
Aye, inaad
Ninka ixtiraamaya rasaldhalada inan baa inala jooga, inan ku hadlo walaal.
Hadal walaalo, hadal, ninkan ku hagelina hadal.
Ha, okay. No, horta hadha horta aad iyo mahadsantihiin. Anaa horta xafladda in yar baan ka daawaday, kalabiya yar yar laga soo qaaday. Runtii anuu faartan kusoo qabtay waxa weeyaan, no, waxaan wada buluug ah, kuraasi buluug ah, waxa miisaanta la saaro buluug ah. Maxaa looga dhigi waaya green sidii ay awalba ahaan jirtay, cadaan iyo casaan? Anigu waxaan u fahmay sidoo kale waxaan soo xasuustay sheeko yaroo Alla u naxariistay Gaariga ka sheekeeyo oo uu yidhaahdo madaxtooyada Siyaad Barre la noogu yeedhay, kabacdi gidaarka weyn waxa ku sawiran madaxweyne oo sawirkiisii ah, haddana waxa ku sawiran qaar isaga ka yara madax yaryar oo abwaano ku dul qoran yihiin, haddana kuwa madaxyo sii yaryaroo fara badan oo sidii dad mudaharaadayo kale oo ku qorantay shacabka. Markaa fallaadh baa afkiisa kasoo baxaysa, fallaadhaas waxay gelaysaa dabeetana dhegta abwaanada, haddana abwaanada afkooda kasoo baxaysa fallaadh kale, shacabka masaakiinta bay gelaysaa. Marka horta mar haddaad aragtid madaxweyne shirinaya, maxaan ku dhaha, fanaaniin iyo abwaan iyo waxaas, micnaheedu waxa weeye meel ha iga tegina, anigu waxaan idiin sheego shacabka u sheega. Waa nooc malafaqashnimo iyo Haa, waa shuuciyad, ma ogtay?
Dictatoriyad baa la yidhaahdaa.
Wuxuu diidayaa
Siyaadii baa guulwada siyaadii loo qaadi jiray baa.
Haa, marka wuxuu diidayaa wax, maxaan ku dhahday, freedom of speech ah oo ka madax bannaan oo xor ka ah, maxaan ku dhahday, fikradiisa iyo maskaxdiisa. Marka waa kan haddana wuxuu leeyahay abaalmarin baan bixinayaa buu leeyahay dadka ammaanta ku guuleysta, dadka ugu ammaanta badan leh dowladdeeda ammaana ayaan abaalmarin guddoonsiinaya. Marka waxa weye sidoo kale muu xusin Daaha Gaas, wuxuu xusay laakiinse Laab Saalax iyo anugu heesaha Somaliland kuwooda ugu miisaanka culus ee la tiriyey. Qaar badanoo wanaagsan way jiraan, laakiin Daaha Gaas baa iska leh heesahan calanka ugu. Marka haddii da cid, maxaan ku dhahay, murti iyo muxuu fanka kusoo kordhiyiyo, muxuu qaran kusoo kordhiyey, waa Daahagaas weeyaan, ma ogtahay? Mabuu afkiisa muu soo marin, taasoo micnaheedu taa waa idin kala jecelahay.
Waayo inaadeer kolka isaga inankan laga tagay imika intan dambe imika la qabsadee Muuse lagu kacsanaa, marka laga tago ninkaa Laab Saalaxba oo heesaha ugu badan ee qaranka loogu heeso Laab Saalax baa iskala.
Hame way fiican yihiin, hame way badan yihiin, hame way fiican yihiin, laakiin isaga ka ugu badan, Daahagaas baa ugu badan. Anaa waan tiriyey, ma ogtahay, heesaha waa dhowr iyo 40 heesood waxaa heesa Somaliland loo qaaday gebigooduba. Waxaa malaynaya il dhowr iyo toban.
Saameyn badan bay yeesheen, saameyn badan.
Ha, dhowr iyo toban ka mid ayuu leeyahay. Laab Saalax lix buu leeyahay, Weersama ka badan oo sideed lah. Waa waxa weeye saasay u
Saaxiib, aan kaa dhex galay, waxaan ku wariyey.
Midda labaadna yar ku darso, ma xasuusataa heesii la isu dhici jiray Soomaaliya hililka shanaad? Abwaandaahagaas baa dee inaga xaggeena ka socday, ma ogtiin?
Haa.
Heesii Muqdisho iyo Garoowe iyo Jigjiga, inagana daahagaasba booska inoogu jiray.
Haa, mee Daahagaasba saameyn badan anugu ogaa tahay, isagaana ugu heesa badan.
Ku socayna kaayar baan siinaynaa ee kale.
ina la xuso. Hay, waan idiin soo kofinayaa. Marka waxa weeyaan anu waxaan u fahmay, marka maxaan u fahmay anu waxaan u fahmay wax murugiina kamay muuqan oo la faraxsanaa. Marka anu waxaan u fahmay Xamse Barre in, maxaan ku dhahay, la soo dhaweynayo. Markaa Somalilandna dee dadka reer Somaliland waxbay maanta calaacalin ina waa in, maxaan ku dhahay, og oo markii horeba diid dee kasoo horjeeday, ina waa intaa gadatay de qarankoodii, maxaan ku dhahay, markii horeba Ciro u codaysay de. Marka intaas iyo waxba calaacalinba horta arbiin fuudka la caba, ma garateen? Anoo calacalina.
Laynoo sheegay Waxaa laynagu yidhi Somaliland iyo Soomaaliya loo kala codaynaya, miyaa laynoo qariyo?
Aan kaa yar dhex gala.
Ismaaciil inama qarin, marka waan ka baxay, halkaa ka qaatay.
Horta marka saaxiib aan kaa yar dhex galay, maadaama leeyahay Xabsa ayaa imanaya Laascaanood, dadka mowqifkoogu dad wax leeyihin iman maayo, dadna wax leeyihin u imanayaa. Bal markaa Xamsi markuu Laascaanood yimaado, ina Quuje waxay tiri Hargeysaa ku xigtaa, Burcaa ku xigtaa, Berbera ku xigta. Marka ra'yigaa bal ka warrama.
Wadayaabay tiri calanka.
Dee waa runteeda, waa runteeda inaadeer. Marka iminka xeradii Gooja Cadde dhegeysta horta sugba horta eeg.
Idinku maxaa u aragtay? Isku filan bay u dhiibay. Isku filan ee bal arrintaa maxaad u aragtay adigu? Gabadha tiri.
Saaxiib Waa run, hal adayga sugbal saaxiib. Maxaan ku ninka faraskow, saaxiib, waa runta weeyaan, waana runteeda, waa qorshaheeda. Eeg, Ilaahay wuu bedeli karaa qorshahooda, ma garatay? De Ilaahay baa qadarka gacanta ku haya, laakiin iyagu de qofku bilaanku inuu kalsooni lahaado oo meesha u socdo uu sheegi karo. Micnaheedu waxa weeyaan way ku soo socdaan iminka Gooja Cadde saldhigga.
Laascaanood gasiirada way diiday, candhada wada falulaysay.
Salka
Isaga sugi.
Way haweysanaysaa u kaayda horta. Ha, eeg, waxa weeyaan, ha, eeg, iminka waxaa laga furayaa meesha saldhigga ugu weynaaye geeska bariga Afrika laga furanaya ay Soomaaliya lahayd, saldhigga labaad ee Soomaaliya lahayd ba Gooja Cadde laga furaya oo shaqooyinka ra'iisul wasaarahan uu imanayo. Drone baa la keenayaa, madaafiic baa la keenayaa, ciidan 10,000 la dejinaya. Innaga dhinaceenan ciidanka waa la baabiinayaa, xeerarka ciidanka waa lagu tumanayaa. Tusaale ahaan, xeerka ciidankeena qaranka ee 2019 la ansixiyey ma ogola qof 30 jir ka weynana lagu daro ciidanka qaranka. Xeerkaas wuu mamnuucaya. Qof dagaal beeleed iyo dagaalo kala soo galay lama ogola in lagu daro. Maanta 40 jir iyo 50 jir iyo ciidan beeleed baa lagu xareynayaa, ma fahamti? Waa la baabiinaya ciidankeeni, soo maha? Marta xeerarkiisa de lagu tunto waa la baabi'iyey. Xaggan kalena waa la dhisaya, yaa iska celinaya marka?
Haye. Haye, in yar baa waxaanu dhegaysanaynaa macluumaadkan yar iyo galamuudka kilibaan idin noo yaro shidayaaye wixii maanta ilaa xalay socday.
Naagtaasu erayga tiri ay tiri ilaa Burco u socdaa, ilaa Hargeysa, ilaa Saylac.
Annagu inoo
Eraygan
Mid qabyaalad ku imanaya,
Maxaad u aragtay adigu?
Qish bayna siisay naagta.
Naagtaa nagu buunbuuninina, naga daayo.
Wallaahi qish bayna
Oo aan matalayn siyaasad Baanu aragnaa.
Waa ina cire, waa ina cire.
Qish bayna siisay.
Nalama weyna.
Dee walaala, miyaanan idin dhegaysanay? Waxaan idiin shiday.
Inaad Shidin ee isku filanayaan, anigu wax yar idhaahdo.
In adeer
Somaliland.
Balse waa horta xogta hayna siisay isku filana sii daa inaade.
In adeer, bal inantaasi ha hadashee, bal hadal in adeero soo dhig insha Allah. Bal marka waxaan doonayna kiliiba shidee, kiliibadan aanu falanqaynaynaayo, wax kalaba falanqayn mayna, ku soco.
Haa, maya, shid shid, haye.
Haa, waxa dhacay baanu ka sheekaynaynaa iyado.
Waxa weeyaan socday Barre, marxuum Xamse Cabdi Barre, annagu imaatikiisa nin qabyaalad ku imanaya oo ayeyd iyo waxa weeyaan u socday iyo ilmaadaradii oo aan matelayn siyaasad baanu aragnaa, nalama weyna. Marxuum Xamse Cabdi Barre, annagu imaatikiisa nin qabyaalad ku imanaya oo ayeyd iyo waxa weeyaan u socday iyo ilmaadaradii oo aan matelayn siyaasad baanu aragnaa.
Halkaana qash baa ku jira, isug in adeertay muudka ii gal. Halkaana qash baa ku jira. Eega, meelo badan baynu faarta ka soo dhex saaraynaa. Faartaasi waxay anfacaysaa qof kasta oo siyaasiya oo Somaliland imaatinkeedu ku adkaa, weliba waa dadka leadershipka ah ee siyaasadda Soomaaliya ku shaqaysta. Waxa weeyaan waxaa laguu sheegay oo siyaasiyiinta liidarka Somaliland ay noo sheegeen maanta, oo weliba xisbiga Wadani iyo siyaasadiisa dadka taabaxsan waxay inoo sheegeen inaad Somaliland iman karto si kastood leadership uga tahay amba madax kastoo tahay, meel kasta aad waxaad ku iman kartaa. Kaadh keliya atunba lagaga baahaya inaad soo qaadato. Waxaad odhanaysaa ayeyday iyo awowgay family baan meel iska soo galnay, qaraabaan meel ka nahay, intaas.
Qaraabaan meel ka nahay.
Ha, meel baanu qaraabo ka nahay. Ha, marka
Maxaa qalbi kii la oran jiray oo fureen soo kii oran jiray Dhulbaanta waxbaan isku nahay.
Ha, isugeeda waan ku siinaya, waa runtaade. Qaraaba kiiluun baad sheeganaysaa. Hadda dhegayso, Cabdiraxmaan Ciro wax walba wuu fududeeyey, may fahante? Waa siyaasad cusub, waa tiknolojiyad cusub, waa siyaasadda adduunka bisile maanta taalla, waa aqoon-yahanka cusub ee maanta Somaliland kusoo biiray. Cabdiraxmaan Ciro adeer waxa weeyaan wax walba wuu fududeeyey. Marka waxaan leenahay Xasan Sheekhow, Awdal State waad ku soo dhowaan kartaa adigoo kaadhka ayeeyanimada iyo kaadhka awowanimada xoqanaya. Meel baanu family ka nahay reer Awdal baad odhanaysaa, moogtay? Kuwa kuu soo jaraya ee ku soo dhaweynayaana waxay noqonayaan kooxda Awdal State duulisa. Haa, annagu maanu odhanin, maanu odhan annagu iyo
Marxuum Xamse Cabdi Barre, annagu imaatikiisa nin qabyaalad ku imanaya oo ayeyd iyo waxa weeyaan u socday iyo ilmaadaradii oo aan matelayn siyaasad baanu aragnaa, nalama weyna.
maantikiisa qabyaalad
Marxuum Xamse Cabdi Barre, annagu imaatikiisa nin qabyaalad ku imanaya oo ayeyd iyo waxa weeyaan u socday iyo ilmaadaradii oo aan matelayn siyaasad baanu aragnaa.
Si aad u aragtaan, qof walaba fikirkaaga ka dhiibo.
Oo filsane, ninkaa hadlaya teetalkee leeyahay? Ma nin shacaba, ma mid xukuumadda ka tirsan ba, mid ina waxa ma ka haysa tafaasiila?
Waa xildhibaane.
Dee waa qaba seexis, waa arrin la isla ogyahay. Maxaa ka galay teetal?
Aniga ma yar siinaysaa?
Iisu
Soo dhawaaw inaadeer, haaye.
Iisu iisugow teetal eeg, maaha dadka indhaha sharoota laga saaro. Waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ninka meesha maraya. Ayeydii ma isagaa ka umuliyey? Muxuu ka ogaaday inuu ayeydii u socdo? Wax ayey la yidhaahdaa ma jira. Mar hadday saa u hadleen way la ogyihiina, ku socdo.
Ku socayna adeertay.
Horta aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Halkaa waxaan ka salaamayaa marwadii cuslayd ee maxaan dhahday Haladayg iyo dhammaan asxaabta oo dhan.
Waan kaa qaadnay.
Inta meesha saaran iyo inankeena mar kale isna aad baan u salaamayaa.
Inaadan waan kaa qaadnay Qaal.
Aad baan idiin wada salaamayaa. Warheedhaha horta eeg, ilmaadeerayaal reer Somalilandow, eeg, anuu la hadli maayo dadka marka horeba laba kaadhlayaasha ahaa ama laba codlayn jiray, laakiin dadka Somalilandarka saxda ah ayaan la hadlayaa. Arrimuhu marba meel bay taagan yihiin. Wixii mar haddii laguu sheegay oo laguu bareeray oo laguu cadeeyey, dee adiguna go-aan baa la qaataa haddaad tahay qof bani aadan oo Ilaahay abuuro mabda' lahaan jiray.
Waxani dadkani inay wada socdaan hadal kama taagna iyo shakitoono, indhahaagana waad ku aragtaa Somalilandarka xalaasha ahow. In dadkani inay markii hore ay ahaayeen macaaridkana ay wadaniyada dibadda ka ahaayeen waynu ogeyn. Maanta ay maxaafid yihiinna inaan waxba isbedelin ay fursaduhu u bateen waynu arkaynaa. Haddaba anigu waxaan u jeedinayaa talo dadka Somaliland. Xilligii reactionka la bixin jiray seer Somaliland ow, dee waa la dhaafay. Haddaad doonaysaan inaad noolaataan, walaalayaal, Soomaali weyn, dadkan Somaliland cadho iyo ciil bay u qabtaa meel ay joogtaba. Haddaba intii laguu soo xadhka xidhan lahaa ee inta colaada dhulka Soomaalida kaloo dhan ka jirta meel la iska dhigo, adiga inta magaalooyinkaaga lagugu yimaado lagugu xasuuqi lahaa, awoodiina lagaa haysto, anu waxaan dhan lahaa haddaad dhowdhowdihiina isdaba qabta, idinkoo dulaysan intaad dhiman lahaydeen reer Somalilandow, idinkoo sharaf lo wax iska celinaya dhinta, because umuurtani way caddahay. Dadkana iyaga waxani kulayl iyo qabowtoona kuma haysa. Ciro asaga ayaa la og, asaga ayaa kusoo dhaweeyey, kuumanuu qarinin, indhahaagaad ku arkaysaa, aqlina waad leedahay walaalo. Marka haddaba dadkeenna waxa la gudban dee intii iyagoo la qabsaday oo ciidamo lagu soo guray oo waxaan ku uri meel kasta iyo tallaabo kasta la isu taagay oo dullaysan ay dhiman lahaayeen, dee maantaad dhowdhowdihiine waxaan meesha ka jiida baan leeyahay anigu. Waxaan meesha ka jiida, dib u dhac wuu imanayaayo, waa ina daaweyne. Anigu waxaan leeyahay kooxdan meeshaa laga dareeriyo, sidaasunbay Somaliland nabad ku helaysaa. Maxaan dhahdayay, dagaal hadday doonaan haba dhaceene, kabacdi dadka wuxuuni ka hadhayaan. Haddii sidan la isku eego oo iska daa 5 sane uu sanad kugu dhammaado, wallaahi way kuu dhammaatay oo bilaahi way kuu dhammaatay. Ee ku socda, anuu runtaan ka aqaan, durbaanba gow baan ka aqaanay.
In adeertay ana yar baan taa kaasii daba odhanay, dadka kale aan u wareejinayaa. Walaalay macaanay.
In adeertay Maama Malyuun bay soo saartay maante oo Maama Malyuun maxay noo keenay?
In adeer sug, sug, in adeer kursigii madaxtooyadu ku fadhiyaaye isnadiisi Maama Malyuune. Waxaan idin leeyahay ilma adeerayaal, meesha maanta aynu arkayno Laascaanood 4000 oo ciidana kasoo degay oo hubkoogii iyo waxoogii wata, lamay dhuuman manay qarsanin. Laakiin inaga oo shacaba oo maanta garanayna waxyaabaha inoo muuqmuuqda, ficilkeedana sii garanayna oo kasii faalloonayna, maxaa oday dhaqameedkeennii aamusiiyey reer Sheekh Isxaaq oo dhan? Maxaa aamusiiyey siyaasiyiintii reer Sheekh Isxaaq oo dhan? Maxaa aamusiiyey aqoon-yahankii reer Sheekh Isxaaq oo dhan? Maxaa aamusiiyey marka kuwa maanta la doortay ee siyaasadda la lumay ee cadowga waxaad ku uri saaxiibka aad moodid inay aad moodidba maaya way la yihiine, intii kale maxay u hadli weyday? Maxaa aamusiiyey ummadii kale? Ummadii kale waxaan inoo muuqdaa hubkan iyo ciidankani xaggee u socdaan? Xamse waa shaqsi, xitaa hadduu kasoo degayo, asagoo shaqsiya hadduu kasoo degi lahaa dee waxba may ahaateen. Xamse in adeer ciidan wuxuu hor socdaa ciidankii Ilaahaya. Ilma adeerayaalow, maadaama la yidhi sarafaaradii Maraykankana waa la xidhay oo meeshii yarayda Muqdisho lagu dhuuman jiray ee ciidamada adduunka Afrika joogoo dhanna ay ku dhuuman jireenna la kala guuro, la kala yaacayo, ma idinla tahayna ciidamadii Afrika ee Muqdisho fadhfadhiyo oo dhan ina loo soo wareejinayo Gooja Cadde, maadaama la yidhi saldhiggii ugu weynaabaa Gooja Cadde laga samaynaya? 40,000 ee ciidankee maanta Laascaanood yimina inay hordhacoogii tahay, halkaas ay soo fadhiisanayaan, calankii buluugga ahaa ka taagayaan. Kuwan maanta aamusani maxaa ku dhici doona talo? Ila waxaa la yidhi daadku intaanu kusoo gelin baa layska moosaaye. Maantuu mooskuu eeg yahay inay daadkani intaanu soo gelin ay iska moosaan, inkastuu iminkana soo galayba oo intii ugu horreysay aanu arkayno oo miisaankiisa harsan yahay, inayna adeer meelaheena ay ka hadlaan. Maxaa aamusiiyey? Bal ku socda, qaata, qofkii raba u qaado. Yaab, anagunbaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa buu yidhi ninkii jiray, anagaa waalan.
Inaadeer, horta waa idin salaamay dhammaantiin.
Waan kaa qaaday.
Inaadeer, nimankan koonfur jooga iyo kuwan Hargeysa jooga waa same. Idinku ciidankan hadda yimid baad arkaysaana inaadeer, kooxihiinis oo dhan Hargeysay joogaan, masallahay degan yihiin, waa warcad. Naagtan Fiimo Quuje Cira isaga afkiisa inaga yidhi markuu madaxweynaha ahaa iyo intuu noqday, intuu mucaaradka ahaaba.
Isaga afkiisa inaga dhi shan wiil baan dhalay oo fihiimaa, mise saddex wiil baan dhalay oo fihiimaa igu afara, hablama dhalin laakiin fihiimaa iyo curada buu yidhi. Waad maqlayseen. Marka inaad kulligood ilka hoose abees waxa la ilka abees hoos ka xidhiidhsana, dadkan way iswada ogyihiin. Marka iyagu taa ku noqnoqon mayno. De waa la sheegay in dowladda Soomaaliya ciro iyo kulligood ay wada socdaan, oo awalna dowladda Soomaaliya in ka tirsan inoo joogaan. Shalay qayb baa timid, rag Isaaqoo Soomaaliya u shaqeeyaa yimid, rag kaloo yimid oo Hawiyaha, wafdi badan baa timid oo Hargeysa gudaheeda yimid oo airportka kasoo degoo la wada ogyahay. Isku filan aadna waad maqashay lata in adeer waxaasoo dhan ka hadalmay. Laakiin shacabka Somaliland ee TikTok ku dhex wereeray waxaa leeyahay dalka idinkaa leh. Reer aan 10 nin ama 20 nin ama 50 nin kaga dhiman ma jirto. Qof ayna dhibaatadii Somaliland lagu xoreeyey ayna saameyn ma jirto. Gumaysigii aad kasoo baxday shalay dayrkaa yarbaad kaga hoos jirtaa. Soomaali cid Isaaq arki kartaa ma jirto. Marka runta la sheego, Somaliland dadka kale inala degan haddii xitaa ay dunto martigelin baa loo sameynaya, laakiin adiga waa lagu xasuuqayaa. Deyrkaagaa yar, shacabka Somaliland oo deyrkaa yar eed cadowga iyo nacabka kaga hoos jirtaan yaan laydinka dumin. Gooja Cadde wixii laga sheegaya ha laga sheegay, laakiin aan dagaal kala hortagno. Yaan lagu ledin dalka gudihiisa, yaan lagu ledin. Odaygan xun ha la iska soo jiido, ha lala xisaabtamo, ha lagu mudaharaado, ha lagu shido madaxtooyada Somaliland. Ee maanta qabiilkii wuu ka tegey. Kii Wadani taageersanaayo kac, kii Kulmiye taageersanaayo kac, kii maxaa tay ahaa odaygan xun ee iminka umalayn maayo isagu dee waaba maxaafid, kan maxaafidka mareeyaha guduudan oo istaag. In adeer ninkii wax cuni jiray dowladda ku hoos gaban jiray iyo kii hoos harsan jiray oo meelaad fadhiisataa ma jirto. Anigu waxaan odhan lahaa ha la dagaalamo, ha laga hortago oynu shacabka innagaa dowladdeena lehe. Odaygan xune intuu waxaan ku qurbaha si u jooga wadna xanuunka inta lagu sheegay lagu milic doono oo soo soxo, inaguma ciyaaray, inaguma dulgadanayo dalkeenni. Aan dagaalano oo aan kacno oon isdifaacno oon waxaynu garan weyno ka hadalno oo Gooja Cadda dagaal aynu inagu qabsano, aynu dagaal ku galno, because iminka chance baa lagu siiyey dagaalkii. Awal shacabkaagaad eegaysay, dowladda Somaliland shacabkeeda eegaysay.
Dagaalamaya markaa Ma shacabkaa dagaalamaya?
Waa Dhegeysa, dowladda shacabkaa dagaalamaya, shacabkaa dagaalamaya, ciidanka qudhiisa wuu dagaalamaya hadduu arko dowladda
Cod sira baan hayaa, cod sira baan hayaa, ayee aan idiin shido, cod siraan hayaa. Cod Cabdiraxmaan Ciraa loo dirayay codkane, bal dhegeysta.
Noo shid.
Adeerow, nimankii waxay imanayaan berri, kii ra-iisul wasaare ahaa iyo niman wasiiraa la socda. Maanta waxaa yimi xildhibaano iyo saddex diyaaradood oo ciidana iyo ciidamo dee xag dhinac kasta ka dhisan oo daroona wata, daroonadan casriga ah ee macalbabooyinka qaado wata ayaa yimi. Waxaa lagu lahaa xitaa waxay tageen jiiday tageen, ciidanka Somaliland bay soo duubeen oo ciidamada fadhiisinadooda soo duubeen iyo dhaqdhaqaaq ay sameynayeen ciidanka Somaliland bay soo duubeen oo daroon bay u direen. Daroonadan casriga, daroonadu midna waa mid yar, midna waa mid weyn oo dee dhowr boqol oo kilomitir soconaysa oo dee kuwan babooyinka qaada ah oo ay ku caawiyeen baa lagu yiri, Turkigu ku caawiyey. Waxa kale ay sameynayaan baa lagu yiri saddex qodob baa meesha u socdaa ninkan ra-iisul wasaaraha sheeganaya. Qodobka koowaad waa in Khaatumo loo aqoonsado maamul dhammaystiran sida laygu yiri. Qodobka labaadna in maxaa la dhahdaa xagga saanad iyo dhinac kasta laga caawiyo oo ay soo dhammaystiraan gobolada maamul goboleedka ay soo dhammaystiraan. Qodobka saddexaadna in Gooja Cadda laga dhigo talis guud oo waxay ugu yeedheen waqooyiga Soomaaliya ah, oo markaa ciidamada Soomaaliya ay degaan oo la dhiso oo la casriyeeyo oo ciidamada Soomaaliya ay degaan. Saddexdaa qodob baa meesha lagaga hadlayaa. Dee sidaasaan xogta kuugu soo gudbiyey. Dee aad iyo aad baan adeer kuu salaamaya, insha Allah khayr baan kuu.
Xogtuna waa taa walaalo, waa saddexda qodob ee Khaatumo kala hadli doonaan.
Aad iyo aadna waxa way is og yihiin dadkani, waxba ma kala aha. Eeg inaad Khaatuma waa dadka halkaa degan, waxay doonayaan waa la yaqaanaa, waxay u dagaalameenna waa la yaqaanaa. Innaga ka Somaliland ahaan, innaga koox dabadhilifa oo ummado shisheeye la shaqaynaysa inay inoo talisa ayaan darro ah. Haddii aynu kooxdan meesha ka saarna, dee ama waa laynaga adkaano, waa layna qabsan, dee ama waynu adkaano, libinta waynu gaadhi. Haddaba laakiin Somaliland maanta masiibada haysatay adhaxda kaga jirtay waxa weeye inay koox basaasiina oo u shaqaynaysa dadka aaminsan kacaankii, fikradihii kacaankii. Xataa Soomaali weyn ma aaminsana dadkani. Dadkani qabiil bay u shaqeeyaan, ay addooma u yihiin qabiilka Daarood. Waa runta haddaad doonayso, qabiilka ayay addooma u yihiin, ay u shaqeeyaan, ay hostage u yihiin oo haysta in adeero samaystay. Marka kooxdan la samaystay intay ina dul fadhida inay wax inoo hagaagaan iyo inaynu wax Somaliland la yidhaa aragno.
Haba yaraatee ha ku sheek, ha ku fekerinba taas. Dadkan dad baa meesha keensaday oo dhigtay. Somalilandna uma joogaan, dalkeedana dan iyo muraad kama leh. Haddii ay maanta olashana waa wada diaspora oo mid kasta baasaboorkiisa buu qaadanayaa, lacagna way urursadeen. Wax alla wax inaad odayaashanaad leedahay inaad ereen muxuu ahaa odayaalbaa, odayaashii maxay u hadli waayeen? Waxaan kuu sheegayaa 10kii suldaan ee halkaa joogi jiray ee Keenu ka mid ahaa ee Buurmadoobi ka mid ahaa, nin kasta inankiisa ayuu u waday xil. Ma garatay? Nin kasta inankiisu xil u doonayay. Waa odayaashaad sheegaysaa, waa kuwa dalkii dhammaa iyo ciidankii dhammaa u weeraray say inamadoodu xilal u helaan. Hadda waa nin kasta inankiisu agaasime iyo maareeye u doonayo. Ilaahay igu ogyahay, suldaan kasta inankiisiba agaasime ama maareeye laga dhigay oo Keeni ku jiro. Oo maxaan dhahdayay oday Buur Madow oo inankiisa la yara meermeeriyey uu xanaaqay, uu dowladda u hanjabay, haa ganacsigii Habar Jeclaad soo faragelisay, haa, oo isla markiiba layidhi waana naga kaxeeya, inaga geliya, waa ka hadlay. Haa, dadkani walaal nin kastaa wuxuu wataa danihiisa gaarka ah ee shakhsiga. Adduunna way haystaan, mid Dubay dega, mid Maraykanka u duula. Meeshan waxa ku baaba'aya waa shicibka iyo askartan masaakiinta ah. Haddii ma garanaysaaye dee tala shicibkani wuxuu la kicilaya, uu la hurdaa. Dadkani baarax bay u degeen 35 sana. Waxaan kuri qadaadka loo jifa dadaan balaayaba arag. Wixii balaayadii hore arkay waa wax dhintay iyo wax gaboobay. Dadkani balaayaba may aragba, waxaniba riya riyay leeyihiin iyo macaarid iyo waxaaba loogu sheekaynayaaba. Haa, alla Kulmiyaad ahaydeen, waa Kulmiye baleeg hadda waa Kulmiye. Ah, Kulmiye hadlay. Maxaa Kulmiye ah? Ha, maxay la ooye? Waa Kulmiye. Ha, waa Kulmiyihii laga badiyay. Ha, doorashadii way dhammaatay. Hadda dalkii dhammaabaa la faasaxay oo Soomaaliya weligeed haweysan jirin soo caga dhigatay. Maantana waxaan kuu sheegayaa ra'iisul wasaarahaasi iskamuu iman, ogolaansho laga siiyey madaxtooyada Hargeysa ayuu ku yimi, oo wallaahi ah ayuu ku yimi. Waxa kale oo iyaduna maxaan dhahdaye inaad jirtaa horta odaygan isku mabda'ba maba ahba dadka Somaliland weligiiba. Iminka waxaa la sheegayaa bisha May marka la xusayo ayuu dhoofi doonaa, wuu iska tegiba doonaa si uu Mayda uga qarsoomo ninkani Somaliland.
Hortay bal dadkay daawanayaan wax ka codsanaya isug. War daawadayaashow, gacmaha Ilaahay ha idiin barakeeye, shaashaday garaaca ilmaadeer, koliba waad i daawanaysaane. Inta shaqaynaysa ee xadhkaha dhaguhu ugu jiraan mooyaane, inta kale ee telefoonka gacmaha ku haysa shaashaday yara garaaca. Qolku wuu isa xidhaya haddii.
Waa diyaar inaadeer.
Uga taageersan yihiin, laakiin dadka Somalilanderka ee saxda ah ee u taageeri jiray hab siyaasadeed ama u haystay xusbi qaran.
Maasha Allah, qof baa ii qarxiye, Ilaahay ku barakeeyo life.
Ah, mahadsanid inaad aqriso. Ah, wani waxaa ma aqaana waxaas siduu yahay horta, maba aqaana baladi bartaane.
Abe.
Waaba samayn lahaa maalin kaste.
Anigu luuqada kugu qoran garan maaye. Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay eedo, qofka ii qarxiyayo.
Waa aniga inaadeer, waa aniga.
Haa, okay. Life go halka marka la qarxiyo qolka kor buu u kacaya, lifeka kor u kacaya, ma fahante? Dad badan.
Waa xaggee walaala marka? Bal ibara, ma garanaya, hayla yaabin dee badowtinimadana reer ogaano.
Markaad Lifeka soo gashaan ku bari. Life ma soo gashaa?
May.
Markaad lifeka soo gashaad samayn kartaa, laakiin inta kale maya. Waa markaad lifeka soo fadhiisato. Ku soco.
Haa. Haa, marka waxa weeye nimayow, dadkani horta waa dad bareeray oo waxoodan caddaystay. Shicibkan dheg jalaq looma siinayo. Dadkani maxay diidan yihiin? Dan lagama leh. Adiga ma lagu doortay? Haa. Kursigii ma gaadhay? Haa. Taaba iska wado. Wax kastoo dadkani dhibsanayaan, wax kastoo dalkan ku xun, danba lagama leh. Waxaaba la taagan yahay oo halkan lala soo taagan yahay, aniga ma xuduudaa la ii dhaariyey? Aniga xuduudaha la iima dhaarin. Dalkii dhammaaba waxaa kudhi kala badh la dafirayaa oo si cad loo kala gooniyo. Yacni waxaa kuu sheegayaa inuu dalka nusun xukumo oo nuskaa kale aanu shaqo ku lahayn ayaa lagu leeyahay. Kumaa dee xuduuda loo dhaarin jiray? Mayna Cigaal baa xuduuda loo dhaariyey? Masiilaanyaa xuduuda loo dhaarshay? Mariyaalaa xuduuda loo dhaarshay? Waa maya, nina xuduuda looma dhaarin. Nin kasta intuu xiniyihiisa fuulo iyo xooggiisa iyo maskaxdiisa wuxuu ku Wadi kara ku wadi jiray halku gaadhsiin karo. Yacni waa arrin iska cad dadkani inaanay dalkan danka lahayn, inay yihiin koox shaqo tag ah, rabta inay waxoogaa dhaqaalaha ka urursato, cid kastay adduunka heli karta ka qaataan, wax alla waxay xaraashi karaan xaraashaan. Haddii berri tole Xasan Sheekh yidhaa intaasoo milyan qaato aan Hargeysa ka dego, haye baa la odhanayaa, ciidan baa lasoo daabulayaa, wabilaahi towfiiq, waanay iman doontaa, waad arki doontaa. Marka waxa wanaagsan odaygan meydka iyo kooxdiisa in meeshan laga jiido. Warku maanta halkaasuu taaganyay, saasuu nabad ay saasay Somaliland dee wuxuuna kaga hadhi lahaayeen haddii kale waa
Aad baad u mahadsantahay, aad baad u mahadsantahay, boqortooyo.
Male kadaa iyo waxaasi waa qalad iyo ma jirto.
Aye, thank you. Dhalada miyaad asal dhala miyaad hadli?
Haa, inaadeer, waan hadliye. Waxaan ku idhi dee hadal lama dayn karee.
Hadal ma dhammaaday.
Meeshan ilmaadeerayaal sidaa iminkaa sheegayseen.
Dayac markaad
Sidaa iminkaan sheegaynaan isla wada garanay, weliba wada inaadeer sidaan isla wada garanay weeyaan oo sheekada horta way caddahay, waa sheeko caddaana in meeshan laga samaynayo. Horta reer Somaliland mid baan idiin sheegayaay, maalinkii 23-kii, 22-kii dagaalkuu bilaabmay ee dagaalka Laascanood bilaabmay, innagoo iska fadhina, waxaan ku idhi sidaa tiifiyada u daawanayno dee halkan laga wadaba wahlaynayo madaxweyne xilligaa joogay iyay dadkeena kalena, waxaan ku idhi xilligii waxaan la samaynayo o dhan la dhayalsanayo lalaa ugu hore way iska hadlayaan, maxay dhisan karaan nimankan halkan jooga, 40 nina meesha yara cawlan jooga, waa la dhayalsanayay. Qaar kalena waaba kuwii dowladda ka daba qaylinayayba, waaba laga soo wareego oo ti laga soo baxay. Ilmaadeerayaalow, 20-kii ilaa xilligii imika doorashada la qabtay, sanadkaa iyo barhkaasi waxay ahayd xilligii madaxweynaha odagaada meesha jooga, madaxweynaha ma odagaa yara meesha jooga, Villa Soomaaliya jooga, sanadkii iyo barhkii adduunka intuu joogay ee Ilaahay uumay odagaa 70 jirkii, sanadkii iyo barhkii ugu darnaa intuu noolaabay ahayd. Naftiisa yacni halis gashay, ammaankiisa halis galay, wuu wareeray, albaab kastoo adduunka joogo inta diyaaradu raacay waad garanaysaana. Waxaan kuuri madaxu dhulka ku dhuftay. Iyadoo hadda bal hadda imika waxay ku xisaabtamayaan qoladan, imika waxayna leeyihiin oo imika inaga dhaadhicinayaan, haa, oo annaga miyaana loo dhaariyey Laascaanood? Laascaanood miyaan laga imanin oo ninkii hore kasoo yaacin? Ma laga soo yaacin iyadoo weliba bahadilaad lagu diray? Ma laga soo yaacin oo ma cid baa marka annagaa joognay? Waxaasa imika lagala dhaadhicinaya iyadoo laga yimiday oo la joogo iyo afuto iyo awood uu leeyahay. Waxaad ka sheekaynaysaan odaygaa lugaha dheer loo yimaadiyo Soomaaliya isku daydee, awood waxaan ku idhi xaggeeda kusoo eegaan bay waayeeno. Ninkaa maanta halkaa ka hadlaaya imanaya maanta laleeya waa imanaya, ilee runtaa fiicane, Ilaahay weyna dilayaay. Waa tami yidhi ku jirta isagoo uu leeyahay intuu soo fadhiistay uu yidhi: "Dhulbahantow, oohinta joojiya, ii ooyina anigoo tolaaya ree hebelo iyo tolaaya iyo ree hebelo iyo tolaaya hala joojiyo. Waqooyi waxaa wax lagaga qabanayaa waqooyi oo mida dhexdeeda ha heshiiso." Maxay waxaasi ka ahayd? Cabsi bay ka ahayd ay ka qabaan xukuumaddii Muuse Bixiye, nimankii jaranaaladii markaa meesha joogay. Nimankaa cabsi ay ka qabaan iyo inaadeer ahayd marka xaqiiqda loo arkaayo. Kumay soo dhacaynin inuu Xasan Sheekh iska waa ki kolba diyaarad Muqdisho lafteeda isku aamin waaya, kolba diyaarad meel u raacaye ee madaxu wareeray. Waa kii inta dhoola tusiyo. Bal hadda bal maanta waxaa laynagu samaynaya waa bustaan lagu hoos jiraa. Isagu sanadkii barhkuu ka soo maqnaana maalinba waxaa lana tusaya dhoola tus nooca la maanta ciidamaa lagu sii guraya, hayaay, markaasaa maanta gurigiinba, markaasay sii xamaan urursadaan, markaas haddana waxaan ku cishada kala sii qayliyaan. Waa kii halkaa ka baxay madaxweynuhu, waa kii tegay og, waa kii yidhi ninka dheeldheele oo dagaalku uu soconaya, wallaahi waxaan ku inta dhiigga ragga waxaan ku weligii uu soconayaa, habeenna aan ku seexanina inaan aayar idinka tagee, wuu soconaya ilaa halkaanu doonaynay, waxaan ku xaruntayada xuduudayada gaadhayno, wuxuu u soconayaa dagaalku. Waa kii madaxa dhulka ku dhuftay wareeray ee ilaa gala dagaalku hadlay ee gebigooga waxaan ku sidaa wada wareereen ee ilaa Xasan Sheekh halkaa ka hadlay ee odaygan kale Fiqi hadlay. Hayay naheedha, ma run baa laisku sheegaya mise been? Ma imikaa la ma markaasaan Laascaanood joogna? Soo kii Hargeysa un la jooga, Laascaanoodna laga soo baxay ee ciidanku oog joogay. Marka intaasoo wareeri dhacaayeen, intaasoo khalkhali dhacaayeen, ma maanta layga dhaadhicinayaa? Maa walbaynu xukumaynay Laascaanood maynaan xukumaynin, inta ciddii soo degaysaa soo degto way u soo degi karaa. Sidee buu usoo degi karayay? Waa kii wareeree ninkaa cagaha dheer la su-aashaa yidhi maanta sababtuu ku yimid uu ayartu lagaa soo kala bixiyey yidhi waxaan tegayaa Laascaanood. Ee weliba afafka imika afxumooyinka nimanbaa maanta la wareysta, calan buluugu kor u haya kii Khaatimo maaha.
Wuxuu yidhi calankan buu yidhi waxaan ku wadnaa buu yidhi waa calankii, wuxuu yidhi insha Allah haddii ilaahay gaarsiin aanu geyn lahayn buu yidhi Hargeysa, magaalo madaxdii waqooyi aanu suri lahayn. Waxaan ku yidhi waanu faraxsanay maanta inay Soomaali midowday, waqooyi dhexdiisa inaanu calankii ku hayno, kii kalena intii kalena aanu sii wadi doono. Waxaasoo dhan baa laga dhuraya fiimama kolka laga tago. Ma sababta imika Bal Ilaah baa
Naiisoo gaabkalaanu dhiibe waliya biliya talo.
Haye inaadan wallahi bilaa dhaga madaxaas ay kacsanay. Marka wiyaynaan been isu sheegin meesha Soomaaliya Haddaba anigu laakiin Haddaba hal mid baan idinku daraya, anigu hal mid un baan idinku daraya, halkaa mid un baan idinkaga baxaya.
Ku dar, ku dar, Asandhalada waxaad ku dartaa Farmaajo.
Waxaan idinkaga baxaya reer Somaliland maanta waa dayalsanaysaan, waxaa laleeyahay wallahi waa laga soo baxay. Inta la yimaado saldhigii ugu adkaayo, ciidankii ugu adkaa. Horta nimankan iyo awoodoodu waxaan idinku sheege waa nimanka Axmed Madoobo meel yaroo Kismaayo la yidhaha keligii ku xidhan, ina Kenya u yaacay ciidankiisii, ina waxaan ku yidhi soo eryaday. Maanta inagoo reer Sheekh Isxaaq oo Somaliland oo layna yaqaano iyuu maanta intuu isku soo dayay Xasan Gurguursayna leeyahay inagii noo anjabay ciidamo halka nooga soo dejiyo, ciidamuhu garoon ka soo dejiyey uu Axmed Madoobe kala soo baxsaday iyo inagii lanoogu hanjabaya. Halkaynu joognaa? Waxaas maxay tahay? Waa dhexdeen iyo maamulka maanta ina qabsaday iyo dee la shaqaynaya. Marka midideeba haddina barhkay kugu jiray maad goyseene, dee tanna waad suga oo waxaan kale eedaan isku xiijinine. Marada buluuga cishada meenaha laga lululeed aragtaane, maradan tawxiid kale laga dejiye meesha uun dee aayar walaal arkoo waxaan ku idhi salaama hayna sii xiijinina.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay.
Laftigeenu iska dhamayn.
Inamadan aan u yara dhiibayaan cabaar inala fadhiyaan hadlin. Axmed iyo Axmed ma joogtaa? Axmed, Axmed ma joogaan.
Haa, waan ku salaamay, isku filanay.
Waan kaa qaaday. Wara soo dhawow.
Haa, ma maqashaa?
Haay.
Waniyo waa khayran, barnaamijkaagaan la socday. Maxaa soo kordhay? Marxuumkii baa yimid, marxuumkii ogaadeenkaa Laascaanood yimid baan maqlayay. Waxaase dee kolley ma garanaysaanay.